Halkaa dhex taagana waa garoonka Istaadiyo Muqdisho. Maanta waxaa ka socda tababarka Galmudug. Galmudug ayaa halkan tababar cajiib ku qaadatay oo ciyaartooyda Galmudug oo isku dhafa oo qaar laga xulay Muqdisho iyo qaar laga soo xulay gobolka ayaa halkan tababar cajiib ku qaateen. Si aad arkaysaan, halkaas dhiirigelin weyn ayaa ka dhacday. Waxaa imaaday xildhibaanada Galmudug, imaadeen madaxda Galmudug. Halkaas ciyaartooyda dhiirigelin uu sameeyey ballanqaadi waaweyn. Marka maasha Allah, tababar aad u wanaagsan ayay ku sameeyeen Galmudug halkan shalay. Looma kala harin. Sanadkaani koobka waxaan rabaa inaan geenana caasimadda Dhuusamareeb, insha Allah. Walow sanadka hore nooga qaaday si biti ah oo rigooro, laakiin sanadkaani diyaargarow wanaagsan ayay ku jiraan. Tababarka u dambeeyay ayay shala qaateen. Ciyaartooy isku dhafa ayaa la keenay, kuwa gobolka iyo kuwa Muqdisho laga xulay. Ciyaartooy wanaagsan waa ujeedaa, ballanqaad ayaa ka socda halkaani. Madaxdii ayaa gacan qaadaysa ciyaartooyda oo dhiirigelin weyn u sameynaysa. Wasiirka wuxuu ballan qaaday ninkii goolka war dhalay, wuxuu yidhi $100 lacag anaa siinaya. Waa arrin maasha Allah oo ayan dhiirigelin kamid a. Waa ujeedaa, ciyaartooyda hadda gacan qaad ayaa ku socota oo maaragtay niyad ayaa la dhisayaa oo xildhibaanadii ayaa gacan qaadaya. Hadda shala looma kala harin. Shala waxaa ka dhaca kaleetii u dambeysay oo maasha Allah dhiirigelin weyn. Ciyaartooyda marka ayagoo niyadda u dhisanta ayay koobka bilaabi doonaan. Koobkan wuxuu bilaabi doonaa 15-ka bisha, maalin Jimcaha, insha Allah furmi doona. Wuxuu ka furmi doonaa garoonka hadda dhex taaganahay. Waxa Allah wixii Galmudug oo muuqaalka daawanaya, muuqaalka xaqiisa la siiyo. Galmudug sanadkaani caadi maaha, si fiican ayay diyaargarow weyn u gashay. Ciyaartooy waaweyn ayay soo qaadatay oo maasha ciyaartooy isku dhafa. Sanadkaani koobka bitin ay ku qaadan rabaa. Nin walba Galmudug taageera ama Galmudug u dhashay, muuqaalkaas meel yar ha gaarsiiyo oo dhiigga ha kiciyo. Waa ujeedaa gacan qaad ciyaartooyda, xildhibaan ayaa gacan qaadaysa iyo maaragtay iyo madaxda Galmudug. Halkaasi ayay maaragtay dhiirigelin weyn ugu sameeyeen oo ballanqaadi waaweyn oo halkaa laga sheegi karin maaragtay oo ballanqaadeen. Marka waxaan rabaa muuqaalkaasi meel yar gaarsiiya in alla intii Galmudug taageerto oo dhiig ku jira, muuqaalkaas meel fog hala gaarsiiyo, insha Allah. Koobka sanadkan waa annaga, qof kale ma ah. Wax indhihii shala qabteen caadi maaha. Ciyaartooy wanaagsan, booniga si wanaagsan u ciyaaraya, isfahmaya booniga oo xayi cashal daawada. Tababarka shalay inaba caadi ma ahayn. Intii tababarka shalay ka maqleen halkaa ka daawo. Muuqaalkan gaarsiin, meel dheer gaarsiin muuqaalkan. Tus dadka Galmudug inay sanadkaani diyaar u tahay inay koobka xanato oo qofna ka xigin. Soomaaliya, Galmudug sanadkaani way kacsantahay wallah. Macalin Axmed Halil ayaa halkaas khudbad dheer ka jeeday in ciyaartooyda sanadkan diyaargarow fiican u galeen oo mar kale ayuu nasiib u yeeshay inuu matalo xulka qaranka ee Galmudug. Marka Axmed Halil khudbad dheer ayuu halkaas ka jeediyey oo aad iyo aad dadkii halkaas isku imaada guddiga aad u riyaaqeen in ciyaartooy sanadkan aad u diyaarsan yihiin oo ciyaartooy xul fiican haysto. Nasiib ayuu u yeeshay mar kale inuu Galmudug hogaamiyo. Marka Axmed Halil waxaa leenahay sanadkan guul ayaa u rajeynayna. Marka asxaabta sharafta badan, gaar ahaan asxaabta Galmudug, galabta ciyaartooydan dhiirigelin weyn ayaa loo sameeyey. Xildhibaan ayaa halkaas imaaday, dhiirigelin iyo u sameeyey iyo ballanqaadyo waaweyn. Marka Galmudug sanadkaani aad ayay isku soo dhistay, ciyaartooy waaweyn ayay soo qaadatay, ciyaartooy isku dhafa, kuwa gobolka iyo kuwa caasimadda Muqdisho laga xulay. Hadda tababarkii wuu soo dhamaaday, kii u dambeeyey, tababarka u dambeeyey. Sanadkaani Galmudug koobka ayadaa iskale oo ciyaartooy waaweyn halkaas madax ayaa ka khudbeysay. Aniga laftigii ciyaarta waa daawanaya oo maanta ishag tababarka inaba caadi maaha. Galmudug galabta wallahi tala si wanaagsan ayay maaragtay u diyaar garowday. Haddana xulkeena aan taageerno. Muuqaalkan meel gaarsiiyey Soomaaliya, muuqaalka fogeeye, fogeeye, muuqaalkan ala fogeeyey. Ciyaartoydiina ujeedaa haddeer waa garoonka, waa bacda maqrib, tababarku waa dhamaaday. Nin walba halkaas iyo maaragtay alaabtiis diyaarsanaya. Hadduu bixi rabaa oo bas ayaa lagu qaadan rabaa. Balaqaad weyn ayaa loo nin walba asoo farxsan oo dhiirigelin fiican haysta, niyadda u dhisan tahay ayuuna xaafadiisa aadi doonaa oo Jimcaha soo socda 15-ka bisha ku aadan tahay ayuu koobka furmi doonaa. Sanadka Galmudug waxaan rabaa in banaanka isoo dhigto. Waa maqshay inuu wasiirkana yidhi ninkii goolkooda dhaliyaa $100 ayuu leeyahay. Wow, unbelievable! Waa ayna balaqaad kaloo cajiib le. Waa hadda Galmudug taageera, muuqaalka meel gaarsiiyey. Aad dareem inaa Galmudnimada ee naga muuqato. Muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyey.